Maydka marka la qaadaayo buu nebigu yidhi, degta la saarto ee nacashka la saaro, naftaa la sii waday hadday ahayd naf wanaagsan oo Ilaahay taqaana oo adduunka dusheeda Ilaahay amarkiisa qaadatay hadday ahaydna, waxay leedahay: "Anu waan liibaanay, horay ii geeya," bay leedahay, "qabrigayga horay ii dhiga." Haddii naftaa la sii wada ay ahayd naf ba'an oo xun oo mujrimada oo dembi badan oo shar badan hadday ahaydna, waxay leedahay: "Tani way khasaartay, halkee baad ku waddaan?" Hadalka naftaasi ay leedahay cid kasta ayaa maqlaysa buu rasuulku yidhi, ilaa jinkiiyo insiga un baanan maqlayn. Hadday labada la maqashiin lahaana dadku ismay aasayna, way argagixi lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro weeyaan. Maalin buu nebigu arkay saxaabadiisa iyagoo meel fadhiya oo sheekaysanaya, laanna saxaabadu bashar bay haayeen. Cabdilaahi bini Cumar binu Khadaab baa lagu yidhi: "Asxaabta Nebi Maxamed may qosli jireen?" "Haa, way qosli jireen," buu yidhi, "laakiin iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa," buu yidhi. Malaa'ig may ahayna, bashar bay ahaayeen.